Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa xalay casharaf ku maamuusay guddigii dowladda federaalka Soomaaliya ugu qayb galay go'aanka kiiska dacwadda badda ee dalalka Kenya iyo weliba Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn loo soo xugmiyey Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa xubnihii dowladda Soomaaliya ku matelayey ka qaybgalka kiiska dacwadda badda. Ugu horreyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen dacwadda badda.
Dowladihii soo kala maray kala duwanaa, dowladda kumeelgaadhka ugu horeyso ilaa xilligii runtii Cabdilaahi Yuusuf 2007, 2008, door weyn bay ku lahaayeen mimooyinkii ay Kenya rabtay in loo qoro iyo kaalintii ay ka istaageen iyo sidii ay u diideen. Sidoo kale Sheekh Shariif, xukuumad iyo madaxweyneba iyo wasiiradii wakhtigaas iyaguna door muhiim ah bay ka ciyaareen. Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadihii kala duwanaa oo xukuumaddeennan ugu dambeyso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay hormuudka. Waxaa kiiskaasi ina barayaa soomaalinimada iyo wadaninimada iyo daljacaylka, oo ay tahay taa inaynu runtii u turjunno inaynu adkayno dalkeenna dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa, oo aanay ahaanin haddaynu maanta u dabaaldegayno halgankaa dheer iyo heerarkii uu soo maray iyo guushiisa, sidii ninkii la yidhi waa doqon buu ahaayo waa la soo helay, intuu qosle yidhi maxaa idin iga soo heli oo idinugu farxi, berritaba waan lumi doonaa. Marka aynu ku fara adeygno baddaa dheer ee uu Ilaahayna siiyey, khayraadka dalkeennaa ku duugan, iyo hadda oo qeyb weyn oo ka mid ah saddexda qaybood ee loo kala qaybiyo berribiyoodka, aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba, Soomaaliya waxay heshay saami aada u weyn, 80% marka la isku celceliya ahaanaya 100%, 75%, boqolkiiba saddex meeloodow laba in ka badan, celcelis ahaana isku noqonaysa 80% iyo wax ka badan inay Soomaaliya leedahay.
Dhinaciisa, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddigan uga mahad celiyey shaqadii wacneed ee soo qabteen. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in la dardargelin doono arrimaha doorashada.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dowladihii kala duwanaa oo aad sheegteen, ay ugu horreysay tii Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, ay ku xigtay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif wasiiradiisa, ay ku xigtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa, uguna dambeysay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiiradiisa, fursadna u helay inay guusha ugu dambeysay ay soo hoyaan. Runtii waa farxad aan la koobi karin, waa wax noo sheegayo in aan leenahay xuduud cad oo caalami ah oo xuduud badeed ah. Sida uu sheegay xeraalihii hore, xuduuddan badda horey looma garanayn, laakiin maantay way caddahay. Waxaana fiican inaan iimaanka aan gashanno inuu xuduuddaas ay noo tahay xuduuddii saxda ah, hadda kadibna aan ku xisaabtanno insha Allah. Berri oo ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobollada Waqooyi, doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobollada Waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan.
Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.
Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye, adduunka ictiraafka haysta. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta.